Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan mubaarak. Waa walaalkii Zakariya oo idin leh meel walbo dunida ay ka joogtaan, Ramadaan mubaarak. Waxaan kaloo rajeynaya inuu Ilaahay subxaana watacaala naga aqbalo camalka wanaagsan oo aan sameynayno. Waxaan ku casuumanahay channelka Adna, waxaanan rabaa inaan ku tartamo cunto karin. Anoo kaga faa'iidaysanaya fursaddan, waxaan rabaa inaan kariyo bariis iyo hilib, insha Allah. Waxaan rajeynayaa qaybta commentiga inaad iigu socdaysaan oo aad ii doorataan qofka ugu cunto karinta wanaagsan. Waayahay, sida ujeediin, halkan waxaa ii yaalo mindiyooyinka iyo meesha wax lagu jarjari lahaa iyo sidoo kale dabka. So haddeertaan waa gudageli doonaa hawsha. Bil aadan ay wax waa qaldi karaa, laakiin insha Allah waxaan rajeynaya inaan wax saxo. Isla socod wanaagsan, Ramadaan mubaarak. Okay, haddeertaan waxaan soo baxsaday basasha iyo sidoo kale wixii dabka lagu shidi lahaa oo aan inta kusoo diyaarsaday. Waxyaabaha equipmentiga iyo waxyaabaha dhan oo liiga baahan yahay la soo bixi doonaa. Kan sidoo kale way anfaca, waa inaan soo diyaarsadaa oo halkaan aan sii dhigtaa. So insha Allah Ilaahay meesha maanta ma igu ceebeeyo. Sidoo kale saliidda meesha way iigu diyaarsan tahay. Waxaa waaye waa meesha way dhan tahay, ma fahamta, wax ka maqan ma lahan. Cookerka weyn Zig Soomaali digsiga waa kana. So waxay noqonaysaa digsiga in already lagu sii diyaariyo meesha dabka. Hilmaami hadal kuma jiro. Haddeertaan waxaan ka bilaabi doonaa basasha inaan jarjaro. So Soomaali saas cuntada ma iskugu sii fiicno, laakiin wuxuu sameynaya waa waxa dadaalkiisa, ma fahamta, waa dadaalaya. I hope muuqaalkan inaynan ku caajisi doonin oo si qurux badan aa ugu raaxaysan doontaan. Fadliga Ramadaankana ha laga faa'iidaysto insha Allah. Ramadaanka waa bil kheereysan, waa bil aad iyo aad u fiican oo markiiba sanadkiiba hal marna soo marto. Ha laga faa'iidaysto ayaan idin dhihi lahaa. Okay, so hadda waxaan sameynaya marka inaan basasha jarjaro waaye. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Yaa ninaan cunto karis aqoonin amaanta nagu soo qaladeen inaan dhahdiin aan ka baqaa, ma fahante? Waa kaasa. Okay, bismillaah, bismillaah. Gacanta Ilaah yaan iska goynin lahaa bis. Maxaa hadalkayga alle maa lagu soo dhigaa? Abu abu ayaa qoftaan iga qabayno kaamiraa socotay.
Zaki, hal waxaa ku weydiiyay Zaki, Malaysia ma laga yaabaa guurs?
Wallaahi bilahi, horta mustaqbalka wixii dhici doona Ilaaha kuu dheh. Laakiin may waayahay. Haddeertaan basashu waa jarjaray, dhib badanaa ka mar, ma fahanta? Haddeertaanna waxaa doonan doonaa toonta. Waayahay, tooney tooney tooney. Okay guys, haddeertaan waxaan soo qabsaday saddex xabo oo toon ah. Haddaan rabana labaa ka dhigan karaa. So toonta intaa kusii ridanaa. Waxaan soo qabsanaya oo kale kabsar caleenta. Kabsar caleentana waa soo qabsan doonaa ayadana. Waa dheer tahay batane. Kabsar caleenta zaa'id ay u dheer tahay, laakiin waxaan sameynaya gabal yaraan ka goosanaa, ma fahanti? Ayadana waatana wax yaraan kasoo goostay. Geedaha dambaa jarjaraa, qashinkaa ku daraa. Xawaaji dhodhoobka saasuu ku ahaada, ma fahanti? Isaga boosishkiisa lagu celinaa. Haddeertaan intaana isku tumi doonaa. Soo isla socod wanaagsan. Yeah, waxay la tahay haddeertaan inaan si fiican u tumay. Intaanan waxyaabaha kale usii gudbin, waxaan samayn doonaa sidoo kale inaan digsiga iska dhaqo. Digsigaa dhaqanaa. Aa usoo laabto meeshaan. Waxaa kaloo samayn doonaa inaan bariiska sii dhaqdo intaana waxyaabo kale usii gudbin. Nadaafaddu waa shay qaali ah. Aawey baaquligaa iin soo qabo. Waa tahay, bariiskana waa kana. Waxaa samayn doonaa marka Cabiran doonaa insha Allah. Isla socod wanaagsan. Idinkana kolley haddaa wax yar iga kordhaan, commentiga kusoo qor, waa lagaaga kor. Bismillaah. Intaas aa ku shubi doonaa, ma fahamtay? Intaasaa kari doonaa. Boosishikiisaa ku celinaa bariiska. War aniga waxaan ku dhahay ninkan hooyadiis habeenkii dhashaa ku dhahay, habeenkii hooyadiis dhashay horuu jikada ka galay, ma fahamtay? Familkiisa soo caawin jira. Haddeertaana bariiska dhaqaa. Aniga weligiin ha iga shakinina, weligiin iyo alihiin ani ha iga shakinina. Ninkaana ujeedaan habeenkii saas loo dhalaa ku dhahay, saas habeenkii loo dhalay, cunto karinu hore ka bilaab, ma fahamtay? Intaasna waa iska faanfaan yar, beentay waaye. Weli biyo badanaan ku shubaa. Yeah. Asxaabta badan oo inta lagu soo casuumi doono, waxaan rajeynayaa inaa aniga micnaha number one aa iisoo codayn doontiin, lagana yaabaa in laga guuleysto. So okay, bariiski waa kanaa. Hadeertaan waa soo dhaqday. Waxaan samayn doonaa meeshaan xoogaa yar waa ka yara shakiyey, bb iyo waxa ku halaabay inta waa tirtiri doonaa. Ilaa waxaan lahay dab meeshu ka dhow yahay musiibaa ka dhow. Marka dabka waxaa laga yaabaa inuu meeshaan ka kaco oo annaga dhan intaa cunto karin wax ku mashquulsannahay aa gubano. Ilaahay ma nagu keenay. Waa tahay, waxaan samayn doonaa inaan dabka shido. Dabkana shidistiisa ha iga shakinina, event ha iga shakinina. Waa hayaa leetarka. Waa ii shidan yahay. Digsigaa saaraa. Abow abow, ilaahu naartaada naga xorey. Bismillaahi raxmaan raxiim. Okay, xilligii waxaa la gaaray dallacista bariiskaa la dallacaa micnaha, ma fahanti? Okay asxaabta, hadda waxaa dareemayaa digsiga xoogaha yariis inuu yaro kululaaday. Saliid yaraan ku shubi doonaa. Saliiddaas markaa ku shubo kadibna wuu noo sii soconaa programkeena, ma fahanti? Saliid yaraa ku shubi doonaa. Bismillaah. Okay, saliidda halkaasay naga ahaatay, boosishinkeeda ku celinaa. Intay saliidda qash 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 sii dhehayso, halkaana waxaa ku tumi doonaa heel yar, ma fahamti? Bismillaah. Waraa jiri doonee wiishka le hayeero. Waxaa dareemaya saliidda xoogaa yar inay diyaarsan tahay. Waxaa ku shubi doonaa basasha. Bismillaah. Bismillaah. Mar walbo bisinka Ilaahay ha la qabsado. Bisinka waxaan lagu bilaabin baraka ma leh. Aheya. Okay, howlaheena kalaa sii qabsanaynaa. Qaandadan intay ii oole, waxaan dareemaya wax yar inuu soo guduudanayo, ma fahamte? Hadduu wax yar noo soo guduuto, kanaan ku shubi doonaa insha Allah. So kan qaandada yariiska waa inaan soo qaataa, qaandada yarta waa inaan soo qaataa. Haatana qaandada yareed waa sii diyaarsanaa, ma fahamte? Munada xeebtaada milan, hawada mudane macaan. Okay, waxaa la gaaray xilligii hilibka aan soo diyaarsanayay oo hilibkana aan dhaqanaya, ma fahamte? Intaanan hilibka dhaqin anaa gacanta iska dhaqan. Okay, waayahay. Waxaa haddeertaan ku shubi doonaa hilibka. War waxaan ani soo wada caraftooda anaaba inta uga bogi laaba. Bismillaah. Hilibka haddeertaan ku shubaa. So kadibna waa walaaqi doonaa. Bismillaah. Sidaa ujeediinbo, halkan waxaa hilibka daqiiqado isku bedelay, daqiiqado. Xumburna way ka kacaysaa. Bismillah. War maxaa waay? Maxaan karinayniyo xumburtaa maxaa waay? Bismillahi raxmaan raxiim. Okay, waayahay. Sidaa ujeedaanba haddeertaan Wixii oo idil waxaan ka dhigay kush kush. War aniga gabadha mustaqbalka aan isguursanayna dee muuqaalkan daawanayso igu farxay ade. Yaa wadaadkaasaa cuntada kaa karinaya abaa, don't worry. Sidaa haddeertaa ujeedaanba. Okay, war niyo bariiskan maxaa waay niyo? Xumbur caadiyaa ka imaanaysa. War commentiga kusoo qor haddaa idinka waxaan garanaysiin. Ya mise dhibka dhan waxaa keenay hilibka waa umalaynaa. Waayahay asxaabta quruxda badan, mucaashaqiinta quruxda badan, meeshaan waxaa ii karaayo hilibkii. So in uusan iga gubanin darteed waxaan samayn doonaa biyahan yarka oo aan soo qaataan ku shubanaa. So waxaan samayn doonaa inaan biyahaas yaraan ku shubay. Waxaan kaloo samayn doonaa insha Allah waxaa kasii dhiman bahalkan xawaaji dhudhuubkan oo ujeediin, waxaan ku dari doonaa hal qaando. Yaa fariinka ma qodno, fariinka ma qodno, fariinka ma qodno. Intaa yaraan ku dari doonaa. Bismillaah. Ma walaaqaayo. Waxaan doonanaa sidoo kale cusbo oo ayadana sidoo kale intii yareedo hadda ah. Bismillaah. Hal maraa isla wada walaaqaa. Ayadana intaan yar ma walaaqaayo. Still waxaan doonanaa hal wax kale. Yaa maraq digaaga. Abu abu, war ani wallahi waa wax kaleenoya, wallahi ya ani waa wax kaleenoya, waa wax kaleenoya ani, mafahant? Asagana intaa ayaan ku dari doonaa. Yaa hal wax basaa ii dhiman. Marka waxaa ii dhiman saaxiibkay abu hal xabo sidiisa asagana lagu ridaa. Ya si fiican u furmo, ha igu adkeenin aniga furmo. Hal xabo oo sidiisa oo iswato aa lagu dhex ridaa. Waa kaasaa, haddaa la walaaqaa marka. Bismillaah. Waayahay mucaashaqiinta quruxda badan, waxaan samayn doonaa inaan isku soo laabanno meeshaan aan iska nadiifiyo. Waxa ii dhiman ayaaba hadda iska yarba. Waxaan kaloo rajaynayaa in muuqaalka aa aad ugu raaxaysanaysid oo aadna ii daawanaysid. Okay, asxaabta qaaliga ah, cabaar waa sugnay. Hadeertaan waxaan sameynaa inaan bariiska ku shubo. Biyaha kululna waa sii sugaa. So waxaan sameynaa inaan sii kalaan karo bariiska. So insha Allah isla socod wanaagsan. Bariiska already saa ogeedeen, haddaay waa dhaqda, ma fahanti? Haddaay waan dhaqday. Marka hadeertaan waxay noqonaya inaan ku shubo. Already ugu qalalaba hadeertaan waa ku shubaa, laakiin bismillaah, bismillaah, bismillaah. Waxaa sameynaa waa walaaqa. Markaa walaaqa siduu noqonayo hal mar waa nila dulkeena, waa nila tusaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, cunto karinta igu soo orod maaha wallaahi. Acuudkiyo. Okay, biyaha kululaa doonanaa, biyahaana ku shubi doonaa. Sidaa u malaynaya gabagabadiyaa sii marona, ma fahanta? Waaya guys, haddeer saasaa ujeedaan biyihii kululaa ee wataa. So biyaha kulul ah waxaa ku shubi doonaa digsiga. Isla socod wanaagsan. Bismillaah. Waa tahay, sidaa ujeedaanba biyihii kululaa waa ku shubay, wax walba waa isku dhammaystiray. Meeshaanaan tirtiri doonaa, waxyaabaha eerida agyaarahayga yaala nadiifin doonaa. Insha Allah waxaa isku soo laaban doonaa marka wax walbo sida laga rabo markay noqdaan. So I hope videogan inaad ka helaysiin. Daawasho wanaagsan. Waayahay asxaabta mucaashaqiinta quruxda badan, bariiski waa karay, waa kana abo abo bariis waa kana, ma fahanti? Sidoo kale inta waxaa ku jiro salarkii iyo qajaarkii oo biyo ku dhex jiro oo diyaarsan. Marka waa kaasaa. Maxaa kaloo isku sheegaynaa? Waa lasoo guraa salarkii, wax dhinac laga dhigaa, koob biyana waa soo diyaarsanaa ama cabitaan. Insha Allah intaa soo saari doonaa 1 ilaa 10 intaas siisiina commentiga ka arki doonaa. Waxaan sameynaa haddeertaan bariiska dabka kasoo dejin doonaa, dabkana waa daminaa, waa guranaa, waxoo dhan aan isku diyaarsanaa, ma fahanti? Marka haddaay saana u daarmeeno, haddana saan laano kulley wuu damaa umaleyna. Ha ninka iga qaban kan furay ku qaad ku lahaa. Bismillah.
Hadda waxay noqonaya inaad saxan doonto oo aa gurto wixii ani aan kariyey. Insha Allah saxankana waa iska soo dhaqa ani aan gacanteeda ku kariyey. Bal muxuu noqon doonaa maanta? Bismillah. Maasha Allah. Adna ninkaa iga aamusino. Okay, haddeertaan bariiska waa gurtay. Salarkan aan meesha rabaa inaan ku rido salarka iyo geedkan kale aan inta dhigay. Waa kaasaa, saasaa u dhigtay. Liina meeshaan noo taala marka oo aan ku sharaxan doono bariiska waa kana. Yeah. Maxaa kale? Maxaa kale? Sidoo kale waa kusii dari doonaa geedkan. Waa kaasa. Waa tahay asxaabta qaaliga, halkan waxaa ii yaalo cabitaan aan soo qasay. Marka aniga cabitaankaanaan shubanaa, markaasaa idinla hadlaa, ma fahamte? Okay, cabitaankan soo kan ma ahan, bariiskana soo kan ma ahan. Aniga intaan waa afurkeyga, ma fahamte? Waxaa rajeynaya inay iga soo cabiraan oo ay dhahaan ama wuxuu yahay ama wanaagsan yahay. Ani labadaba waa ogolahay, ma fahamte? Marka waa kaas. Ah, yeah. Aye, waa kana ani afurkeyga intaana ku afurayaa. Idinkana waxaa idin rajeynaya afur wanaagsan. Sidoo kale waxa adiga aad jeceshahay inaad ku afurtid qaybta commentiga inoogu soo qor. Aad iyo aad u mahadsantihiin daawashada muuqaalkan aad daawateen. Ramadaan mubaarak.